Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, ayaa Qaramada Midoobay ugu baaqay inaan cunaqabataynta hubka aan laga qaadin dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu sheegay in wax lala yaabo ay tahay in hubka loo fasaxo. Isagoo hadalkiisa sii wato, waxa uu sheegay in hubka Soomaaliya dhex yaalla uu burburin karo qaybo ka mid a Afrika, waxaanu shacabka Somaliland ugu baaqay inay ka mudaharaadaan hubka loo fasaxayo Soomaaliya.
Doorasho waa waxa dee lagu kala baxay. Aniga dhinac kale ayay la bartay arrinkii, ha layga raalli ahaado. Waxa weeyaan cadow badanna Somaliland way leedahay. Maanta waxaaba laga hadlayaa oo weyn oo la geeyey Qaramadii Midoobay hubkii cunaqabataynta ha laga qaado Soomaaliya. Waa wax lala yaabo weeye. Soomaaliya maanta hub lagu soo kordhiyo iyo Somaliland maaha, waayo hubka yaalla ayaa Afrika gebigiisaba qayb dhan dumin kara. Looma baahna. Somalilandna waa inay protest weyn ka samaysaa. Run ahaantii shacabku waa inuu ka mudaharaadaa arrinka. Looma baahna hubka halkaa la keenaa ee maanta dowlado qaara aynu ognahay inay aada ugu xaqlinayaan arrinkaa oo dabada ka wadaan. Waa dowlado aan u turayn magaca Soomaalida. Waa arrin ku soo korodhay gobolka. Waxay noqonaysaa dhib horle bay noqonaysaa.
Xamse Xirsaxay, Kalsan TV, Hargeysa.